Qisada calankeennu waa mid qaayo weynoo qotadeedu dheerto, qof ma wada dhameeyo.
Sanad guuradii 60aad ee markii maalmihii xorriyadda ayaa laga dareemayaa guud ahaan meelaha ay Soomaalidu ku nooshahay, gaar ahaan gobolka Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay. 9kii sano ee ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka xusi jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay, islamarkaasna la baxay magaca Ka Joog. Waxayna sanadkan u bedeleen qaab fogaan arag ah, islamarkaasna ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay maalmaha xorriyadda, islamarkaasna in la xasuusiyo dhalinta Soomaaliyeed ee usoo hayaamay qurbaha.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku beegan tahay maalmihii xorriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo xorriyadda sidii naloo soo gaarsiiyey oo qiimaha badnayd oo dadkii waxa weeyaan keenay ay uga tageen iyo meeshay soo gaarsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa ummadda hadda joogta ee Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah meel kastay joogaan inay meeshii kasii wadaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa dhalinyaradii qaban jidhay sanad walba ku qaban jidhay North America, khaasatan Minneapolis ee Ka Joog, ayagoo waxa weeyaan u qaban jiray si maxaan ku irahdaa mutadawacnimo loo dadkoo dhan isugu imaan jireen fagaaraha Minneapolis ay ku qaban jireen. Arrimo yimid oo caafimaad ay u bedeleen online-ka, ay ka ballamiyeen inay dadka online-ka kusoo gaarsiiyaan sidii sharafta lahayd ay u xusi jireen maalmaha xorriyadda. Ayagana waxaan leeyahay waa idinkala soo qaybgalaynaa meel kastoo aan joogno iyo dadka meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay ha ka caajinina, ha ka daalinina sidii waxa weeyaan mutadawacnimada lahayd oo aad isugu keeni jireen dadka inaad by online haddana isugu keentaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka xuso xornimadu muhiimadda ay leedahay, cidda haysato unbaa garan karto. Waxaan rabaa inaan halkaan uga duceeyo dadkii Soomaaliyeed ee xornimada maanta usoo halgamay ee naga hooseeya dhammaantood in Ilaahay naxariista janno ka siiyo. Waxaan rabaa inaan madaxda Soomaaliyeed dhammaantood anoona kala qaadayn inaan halkaan uga baaqo inay nooga tagaan dhaxal la mid ah kuwa ay nooga tageen dadkii usoo halgamay xornimadan Soomaaliyeed ee maanta aynu ku naaloonayno. Waxaa kaloo xusid mudan inaan halkan ka sheegana mudan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka Ka Joog ee halkan Minnesota 9kii sano ee lasoo dhaafay xafladani u qaban jiray da'yarta Soomaaliyeed ee halkan ku dhalatay ee aanan garanaynin Soomaaliya ama xornimada waxa ay tahay, oo sanadkani arrin caafimaad darteed aanan suuro geli karin inay ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado oo ay u dabaaldegto xornimada. Sidaas la mid ah waxay dhalinyarada ama ururka Ka Joog qaab online ah ayay xafladdii usoo agaasimeyn. Halkaas ayaynu kala qeybgali doonaa. Midda ugu dambeyso aan Soomaali aan leeyahay dhammaanteed meel walba ay joogto dhulka Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed waxaa weeye, inkastoo maanta aynu xor nahay oo dal ina haysta aynan jirin, haddana xor ma nihin. Waxa aynan xor aynan ka ahayn qabyaalad, waxa aynan xor ka ahayn nin jeclaysi, waxa aynan xor ka ahayn wax walba oo ummad la haro maanta xor kama nihin. Sidaas si lamida waxaan ugu baaqayaa in wax walba oo dib inoo dhigay 30 sano kadib aynu ka xorowno.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maalmaha xorriyadda iyo midnimada ee Soomaaliyeed, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, kuna beegan 60 guuradii xorriyaddaas Soomaaliyeed iyo midnimadaba, labadii qaybood ee Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysan jiray. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u rajaynayaa nabad, caafimaad, barwaaqo iyo midnimo in ay maarata faraxdaas ay maarata ugu dabaaldegaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda gobolka Minnesota abaabulka fiican bay wadaan, iyada oo ay xanuunka COVID-19 jira darteed maaragtay in aysan lasugu imaan karin meel, sidaa darteed ay qaabad online wax ku qabanayaan. Hambalyaan leenahay. Hadda meelaha xarumaha iyo ganacsigana waxaad moodaa calamadihii iyo calankii Soomaaliya iyo maaragtay loogadii ama astaantii qaranka iyo xataa sawirkii madaxda Soomaaliyeed inay meel kasta suran tahay, oo aad mooddo in laga jawaabayo fariintii ama codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee maalmo ka hor uu maaragtay la wadaago warbaahinta ama ka codsaday shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay 26 June, maasha Allah. Waxa weeye waxaan kaloo aad u salaamayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre. Waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen, Waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel walbana ay joogaaneen, waxa weeye dee waxaad toosteen wax la arki karo, wax muuqda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad ay aad u soo baxdaaneen ummadda Soomaaliyeed.
Maalmaha xorriyadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maantana waxay kaga duwan tahay, maanta waxaan oran karaa aad waxay uga duwan tahay waddankii Soomaaliyeed oo xornimadiisii, xoognimadiisii iyo sharaftiisii aad iyo aad caalamka looga dareemayo. Marka waxaan leenahay Soomaalida caalamka meel alla joogtaba farxad wanaagsan, hambalyo wanaagsan iyo guul wanaagsan. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa maanta waa maalinta ugu fiican iyo sanadka ugu fiican ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dowladdan. Dowladdan oo aad iyo aad bay waxyaalo fara badan ugu qabatay dadka caalamka. Meel walba aad aragtid iyo meelaha caalamka ka jira oo dhan, waxaad ka dareemaysaa Soomaalida jiritaankeedu inuu soo noqday. Marka in lagu dadaalo in la xoojiyo dowladdan, lala shaqeeyo. Mistake wuu dhacaa, meelo badan buu ka dhacaa, bini aadan baynu nahay. Misna inaan kaa la fiirine guudnimada iyo waxa weeyaan dhaqanka sare oo Soomaalida xoojinteeda meel walba caalamka ka jirto intaa la fiirsho baa muhiima. Saasaan Soomaalida caalamka joogto o dhan ugu ku leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan horta u hambalyeynayaa Soomaalida oo dhan guud ahaan, khaasatan Minneapolis iyo Minnesota. Waxaan kaloo usii hambalyeynayaa 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhallinyarada ka joog la yidhaahdo ururkooda, maadaama uu hadda COVID-19 uu yimi, oo waxa weeye aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya federaalkana aad baan ugu hambalyeynayaa howlaha uu hadda wado. Ilahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya o dhan inay isu timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maama Hibo Nuura oo ka mid ahayd hobolladii Waaberi, gaar ahaan hobolladii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Waaberi, ayaa waxay ku cabirtay dareenkeeda tixdan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoomiyad yahay Soomaaliyeed, haddaan dib u qooraansanno qarniyadiina dhaafay, isticmaarkiina qabsadaye, ikhtiyaarkii naga qaadaye, qaybqaybshay dalkeenna, qayb taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysan oo qaadirkeenu quweeyey dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka kooban oo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayo weynoo qotadeedu dheerto, qofma wada dhameeyo. Soomaaloo qandoodoo qaaradaha adduunkiiyo qurumaha aan lagu tirin, qadankii hilaaciyo qoraxdii bidhaantee qaadirnoo iftiisheen ku qacsiinay araggeen lixdankii qotominee Soomaalida quweeyow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisaoo xidigtaa la qoraye dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba geeska jooga, qoloqolo kufaan iyo qaxooti buu dhammaaday oo qiimahaagii soo noqoy. Qaadir baanu barinaya qaaradaha ka muuqoo kii lagu qaboobee weligii qotoma noqo. Aamiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.